Qareenadani ayaa iyagu hore cabasho uga muujiyey nidaamka garsoorka iyo cadaaladda Somaliland, iyaguna ay sheegeen inaan maxkamadaha dalka lagaga dhaqmin sharci taabagala, isla mar ahaantana sharcigu aanu ka shaqaynin maxkamadaha dalka. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee Somaliland ayaa maanta qareenadaasi ku socodsiiyey shaqo joojin ka dhana gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali. Haddaba qaryaqaanadani shaqo joojinta lagu sameeyey maanta ayaa qaybo kamid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, iyagoona ay eedeymo usoo jeediyeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali.
Annagoo qareennada ah waxaanu ka hadalnay caqabadaha maxkamadaha ka jira, dhibaatooyinka maxkamadahana. Ciddii u sababtahayd waanu sheegnay, waa guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland, oo intii xilka u hayey arrimo badan oo aan xeerka waafaqsanayn ama aan sharci ku dhisnayn garsoorka ku soo kordhiyey. Markaa ayaanu ka hadalnay annagoo qareennada, maadaama aan ummadda u adeegayno dhinaca sharciga. Ma nihin annagu siyaasiyiin, laakiin sharci yaqaanaanu nahay oo ummadda u qaabilsan xagga xeerka aan bulshada ugu adeegayno. Markaa waxaanu sheegnay caqabado ka jira maxkamadaha oo walaac aanu ka muujinay, iyagoo qareenno horena ay waddanka ka baxeen, qaarna shaqada joojiyeen. Ayaan anagu walaac ka muujino oonu nidhi ha la soo gaadho cidda dhibta maxkamadaha u sabaysaana waa guddoomiye maxkamadda sare. Tii waxay keentay maanta inuu guddoomiyihii maxkamadda sare si aan xeerka waafaqsanayn oon sharcigu u ogolayn uu yidhaahdo qareennadaasi shaqadii baan ka jooji, taasi oo ah xeer ka hor imanayso. Sababtoo annagu waxaanay qareenno xeer baarlamaan ku aasaasan, maamulka iyaga cidda ruqsadda na siisayna waa iyaga, waxaa la guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada.
U soo qoray guddoomiyaha maxkamadda racfaanku oo maxkamadaha u qaybiyey oo uu leeyahay qareennada ayaan shaqada kaga joojiyey. Haddaba warqaddaasi waa khayru sharci, waana ku xadgudub ayay ku tahay shuruucda waddanka. Marka la eego qareennada yaa maamula, yay hoos tagaan, ayaa su-aasha isweydiintaa leh. Qareennada waxaa ruqsadda siiya maxda guddida ruqsad bixinta iyo anshax marinta, sida uu dhigayo qodobka, sida uu dhigayo xeerka qareennada, xeer number 30. Guddidaas ayaa awood u leh inay ruqsadda siiso qareenka, maxay heeday, kana qaado oo ruqsadda ka laasho. Maxkamadduna ma maamusho, maxay heeday, mushaharna ma siiso, shaqaale ka midana maaha qareennadu. Qareennada doorkoogu waxa weye waxay hoostaan guddida ruqsad bixinta iyo anshax marinta. Haddaba guddidii, maxay heeday, annagana khuseysay dee shaqa nagamay joojin, laakiin maxkamaddu dee annagu inaan shaqaalo nahay iyo inaan qareenno nahana kala saarto. Annagu waxaana qareenno madax bannaan oo ummadda u adeega.
Wado garsoorka ku gadaaman oo uu sababtiisa leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare intuu maxkamadda sare joogay ayaannu ka hadalnay, iyo inuu ku dhaqankii sharcigu faraha ka baxay. Dee qareennaanu nahay annagu, dee bulshadaannu adeegnaa, wixii jira dee annaga waajib dee qodob dee waajibaana farayaa inaannu sheegno oo aanu dee caddayn.
Qareenadan iyo shaqa joojinta maanta lagu sameeyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu shaqa joojinta ku sameeyey ayaa waxay kala ahaayeen Daahir Maxamed Faarax, Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, Maxamed Cali Caraf iyo sidoo kale Mubaarak Ismaaciil Cabdi, oo isagu horey u shaaciyey inuu kaba uu muddo shaqadii garyaqaannimo hakadgeliyey. Qareenadani maanta shaqa joojinta lagu sameeyey ayaa waxaa imanaysaa xilli ay muddooyinka u dambeeyey garyaqaanada ka howlgala maxkamadaha dalka cabasho weyn ka muujinayeen dhanka garsoorka iyo cadaaladda maxkamadaha Somaliland. Oo Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.